Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku eegayaa abaabulka dadka, abaabulka sida dadka loo abaabulo, sida dadka la isugu keeno isku fikrada ah si ay u qabtaan ficil bulshadooda wax kusoo kordhinaya. Kulligeen ama inteena badan waxaynu ognay inay wax ka qaldan yihiin bulshada. Qaarkeen waxay doonayeen inay wax qabtaan, way yaryihiin, waa tiro yar. Badankeenu waxay doonayeen inay halkaa fadhiyaan oo isaa u daawadaan. Way isdhiibeen iyagu, kuwaas way isdhiibeen, way tageen. Ama 20 jir ahaado, ama 30 jir ahaado, ama 40 jir ahaado, kuwaas way isdhiibeen. Kuwaas waxbay daawadaan, waxba kalay daawadaan, wax kalay daawadaan. Xitaa maskaxdooda uma fiicnaa, dabeecadahooda uma fiicna, hadhow tolo khatar bay gelinaysaa. Waxay daawadeen oo aanay isweydiinin. Qof markuu wax daawado waa inuu ka fikiro: waxaanaan daawaday ma faa'iiduu ii leeyahay mise waa ii khasaare? Hadduu faa'iiday leeyahay, muxuu faa'iido igu leeyahay? Deedna qofkaas wixii uu faa'iido leeyahay buu ku isticmaalaya. Hadduu khasaare leeyahayna wuu joojinaya. Kuwaasi way tegeen, waa dadka badankooda, waa 80%. 10% ayaa isku dayaya inay wax bedelaan, wax qabtaan, dadka diintooda kusoo celiyaan, dadka diintooda kusoo celiyaan, akhlaaqdooda kusoo celiyaan. Tobanka kalena waxay doonayaan inay gumaysi gacanta u geliyaan. Marka tobankaas gumaysiga doonaya inay gacanta u geliyaan iyo fusuqa iyo akhraba iyo 80-ka kale way saaxiib, waayo tobankaasay ku daydaan oo ay u arkaan horumar, inay horumareen, inay lacag haystaan, inay cilmi barteen. Marka 90-kaas qof, 90% bulsho kasta oo sunnaha ayaynu kasoo horjeednaa. Marka tobankaas intaynu qaban karno waan qabananaa. Idaacada waa inaynu samaysano, waa inaynu si dadka aynu wacdigelin lahayn, waayo idaacadaha laga qabsaday markii horeba. Kan waxaan ku eegayaa sida loo abaabulo dadka. Haddii 1000 qof ay maalintii ay ogaadeen in daahyadii Kabcada ay qalbigeenii ku jirtaa, muxuu ahayey, meel weyn bay nagaga taallaa dadkeena sunnaha ah, ay 1000 qof ay khadka muuqaalo yar oo 1 daqiiqa ama 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa ama 10 daqiiqa ay samayn lahaayeen, ay kaga soo horjeedaan Sacuudiga sida ay uu nin caruurta yar la seexan jiray gacantiisa u gashay meeshii annagana oo ahayd ixtiraamka noogu jirtay, qalbigay ku jirtay, sideebay ninkaas dambiilaha ee basaaska ah, yuhuudu basaas jiray, ay gacantiisa u gashay. Hadday 1000 qof ay samayn lahaayeen, Sacuudigu muxuu ahaayey, wuu baqan lahaa. Laakiin 1000-ka qof may samaynin, 100 qofna may samaynin. Waxaa sameeyey tiro yar, dad tiro yar baa sameeyey sida aan ogahay. Marka waxaynu u baahanay inayn wixii qalad aynu aragno aynan ka kacno, haddii kale qaladkaas sii badanaya. Halays baanu leeyahay dhowrkii sano imika ugu dambeeyeyba, haddaad xaqa xaq darrada ka hadli weydo, haddaad xaqa u istaagi weydo, xaq darradaa badata. Haddaad aragto wax xun oo dhacaya oo aad ka aamusto ama aad wax ka qori weydo ama aad wax ka hadli weydo, waxaad ogaataa adigay kugu soo hoos noqonaysaa ama carruurtaada kusoo hoos noqonaysaa, berri ka maalin way kugu soo hoos noqonaysaa. Marka abaabulka dadka see loo abaabulaa? Dad badan uma baahnin, 10, 7 qof ilaa 10 qof baynu u baahannahay, waayo intaa intii ka badan dadka badankiisu faa'iido male. Dadka badankiisu marna waa la kaxaya, marna xagga gaal iyo muslim dadka badankiisa waa la hogaamiyaa. Qaar wax dhar iibsadaa lagu yidhahdaa, qaar kubad daawadaa lagu yidhahdaa, qaar warka daawadaa lagu yidhahdaa, qaar TikToka daawadaa lagu yidhahdaa. Dadka badankiisa marka waa maskaxda waa laga kaxay, waa dad laga xadi karo ummad kasta. 7 qof ilaa 10 qof baynu u baahannahay oo isku fikradaa oo dadka abaabula. Toddobadaa qof iyo 10-kaa qof hadday karti leeyihiin oo ay ka dhab tahay in ay bulshada bedelaan, waa 26 milyan baa layidhi Soomaalida. 26-ka milyan waxaan qabaa 20 milyan bay bedeli karaan toddobadaa qof ama 10-ka qof. 1000 qof baa bedeli kara. 10-ka qof hadday 10 kale usii sheegaan, 10 kale usii, 1000 qof baa Soomaalida o dhan bedeli kara. Waayo way fududahay maanta, maskaxda Soomaalida ma fikiraan. Kuwa ugu darana waa kuwa Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhashay. Marka toddobadaa qof baynu u baahannahay ilaa 10-kaa qof. 10-kaa qof way kalanaa, qof kasta qof kale oo isku fikir yihiin ayuu fikirkiisa ka dhaadhicinayaa, deedna wuxuu u jehinayaa sidii uu wax u samayn lahaa. Tusaaloo kale, waxaynu kasoo horjeednaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland kama soo horjeedna, laakiin halku ka yimi ee xun ayaynu kasoo horjeednaa.
Waayo, waxaynu ognahay dadka Somaliland dhibaato u imanayso, dadka badankiisuna dhibaatada imika aanay arkayn. Marka maxaynu sameynaynaa? Waxa aynu sameynaynaa, dadkaynu wacdigelinaynaa. Maanta dadka inaad ku tiraahdo, muxuu ahaaye, maxay u kici waayeen, waad iska adunbaa daalaya. Dadku way hurdaan. Kii wax bartay wuu hurdaa, kii aan wax barna wuu hurdaa, kii weynaa wuu hurdaa, kii yaraa wuu hurdaa. Yani maskaxday dadku way hurdaan, way maqan yihiin. Marka waa dadka in la kiciyo marka hore. Qof jiifa waxba uma sheegi kartid. Haddaad qof jiifa maantana wax u sheegto, waxa laga yaaba marka dambe inuu iska kaco, "Maxaa tahay?" uu ku yidhaahdo. Inta ugu dambeysay uu ku maqlo. Marka waa inaan wax u baahannahay inaynu kicinaynu baahanay. Marka hore aynu ku kicinayna waxa weeye inaynu u sheegno dhibaatada Somaliland lasoo kusoo beegan haddii aqoonsiga sida ay kusii wadaan, ay ku farxaan, ay calamadaas saa usii lulaan, dhibaata usoo. Talabaad, waxaynu u baahannahay inaynu maalin kasta laba qof u sheegno shirkadaha aan waxba laga iibsanahayn, sida Nike oo kale iyo Adidaska oo kale iyo bahasha weelka lagu meedho. Xitaa masaajidada ayaa yaalaan bahasha waxaa la dhahaa Fairy baa la dhahdaa, Fairy baa la dhahdaa. Marka inaad shirkad qof kasta, laba qof maalin kasta aad u sheegto laba shirkadood aan waxba iibsanahayn, Nike oo kale iyo Adidaska oo kale iyo Fairydo kale iyo McDonaldka aan wax ka cuni karahayn oo kale iyo Starbucks aanu coffee ama cabitaan aanu ka cabi karahayn. Waayo, waxay dhibaatadeyna ayay gumaadka iyo xaqdarrada iyo dulmiga ayay taageeraan shirkadahaas. Laba qof maalin kasta. Saddexaadna waxay tahay inaad dadka aad adigu fikirka aad ka dhaadhicisay aad cilmi ku kordhiso, waayo taariikhda yaqaanin. Taariikhda aad waxaan ka sheekeeyey macalinka ka dhiga jaamacadda Oxford taariikhda Africa inaan waxba ka aqoonin. Haddaad iminka taariikhda macalinka dhiga Ingiriiska ee taariikhda Ingiriiska dhiga, jaamacada ugu wanaagsan dhiga, ee aad weydi taariikhda Ingiriiska, kuma sheegi karo. Dadka caadigaana hadalkiisa bata, dadka taariikhda bartana hadalkeeda. Marka taariikhda iyo diintaad xoogga saaraysa dadka taariikhda barta. Diintana waxa aad baraysaa sidii dhabka ahayd, waayo wadaadadu muxaadarun bay iska soo jeediyaan, deedna muxaadaradii wataa akhlaaq ma jirto, dadkii bulshadii kama muuqato. Waa adiga arka kubadda Axad, Sabtida iyo Axadda maqaaxyo way buuxaan, kubadda la daawanaya. Masaajidkiiba xitaa xagga hoose waxaa loogu rakibay.